Baarlamaanka Galmudug ayaa waxay ansixiyeen wasiiradii uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta ansixiyey 25 wasiir oo uu dhowaana soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. 127 xildhibaan ayaa ogolaaday ansixinta wasiirada cusub ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed.
Xildhibaan 127daas way wada ogolaadeen, wax diiday wax ka aamusana ma leh. Aad aadaan mahadsantihiin. Insha Allah waxaana kusii dari doonaa hadda ajandaha kale markaan ka gudubno inaan dhaarino kutubadii baa noo maqan oo noola keenaya haddii Alla yiraahdo in laidin dhaariyo insha Allahu tacaala.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo horgeeyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaa markii la meelmariyey wasiirada uu kula dardaarmay inay si hufan ah ugu shaqeeyaan xilka loo idmaday.
Waa idin mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi ha ka gaarto makaninta uuna makaniyey maqaamkan sharafta leh ee aan ku muujinnay midnimada iyo sharafka qiimaha badan leh. Waa in aan qaadannaa gaajo iyo guul iyo gacmo buuxa, taasaan ku gaaraynaa. Laakiin haddaan raadino gunti buuxa iyo gunnimo, waa khatar, taasi waa khatar. U hiila nalaku ciili maayo, waa gaajoontihiin. Gacmaha hoorsada, wixii aan rabnana fuliya. Waayo waxaa la yidhi: "Man adcamaka faqad saxaraka", qofkii ku quudiyaa waa ku sixiray ayaa la yidhaha. Marka xor ma tihid. Waxaad muujideen xornimo, waxaad muujideen inaad isu baahan tihiin adinku, waxaad muujideen inaad adinku midnimadiinnu ay ku jirta wadajirkeenna. Wax alla wixii yaryar oo dhexda ka jira Galmudugna gacan jilicsanaan saas ugu salaaxaynaa haddii Alladna waana tiraynaa biidni Illahi alkariim.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.